Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aa ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkeennan waxaa inoogu marti ah Siciid Indhoole oo ah aad iyo aad magaciisa aa u wada garanaysaan. Siciid Indhool waxuu ka mid yahay mujaahidiinta waaweyn ee ururkii xoreeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM. Siciid Maxamed Xuseen Mujaahid, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad baa u mahadsan tihiin Sakariye Cabdi Sulub. Daqaradii dambee dhacay waxay xusuusinaysaa maanta ragga bo'aya, adeer may fahamte, oo u bo'aya kursiga inay helaan, kan ku fadhiyaana uu ka ceshanayo. Dee haddii laysasirayo dadka saanta madow leh saani loo qori tuurtay ha laysiiya barkayga, soo maha? Qoladana waxay leeyihiin qola aan korsani ma joogtee. Sidii maalinta dhaweyd uu sheegayay ninkii la odhan jiray Timbro, wuxuu yidhi qolaan ku darsan ma jirto, annaguna labaan ku dhufanayna, cirro soo dimi maayo. Eeg hadda u fiirso, idaacad baa sheegaysa, way duubanta. Aad baan uga helay, waxaan uga helan kuu sheegaya. Walaalayaal, war ku tiri kutaani mar buu hadimo keena. Hadimada ma taqaanaa? Waa wax lagu baaba'o, may fahanti? War ku tiri kutaani mar buu hadimo keenaa. Kelmad la iska sheeg sheego oo loo kufaa badan, yaa kelmad la iska sheeg sheego oo loo kufaa badanee kalif waliba dhiiliya nac, dadkii baa kala fogaanaya, soo moogid? Kalif waliba dhiiliya nac buu sii kordhinaya. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Hadbase kay xilka u dhiibato ayaa kaadidibiyeyn. Kaadidibigu saasay socotaa, macnaha toos ma wadayo wey. Kaynaanka wuu garab marshaa kaynta loo raro. Iminka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi nin hal adag weeye, ragna aan hor isaga qoysan, may fahantin adeer? Dadka inuu iska mashquuliyay ahayd, nin dadkii inuu iska mashquuliyay ahayd, muu mashquulin, isagii baa lagu mashquulay. Dee adeer, nabad baa naasna luuga leh. Kursigan aad ku fadhido rag baa damac kaga jira. Soomaaliga ma fahantay? Marka waxa weeyaan in loo kordhiyo odaga. Anigu hadda wuu kordhin lahaa haddii caqdigeedii la galo, 2 sanaan ugu dari lahaa. Ase labada sano shuruud baa dhex taalla. Waxaan ku talin lahaa inuu biyaha badda gelayo oo dhan halka dooxa waahe bad waqooyi kaga daro maqasha, waa inuu inta fadhiisto hadduu yidhahdo ha la xiro biyahaas, wallaahi bilaahi 30 cisho ka yar baa lagu xidhaya. Adduun magac baa kaara soo mahayn adeer. Hay-addii naafada ama wasaaradda naafada hadduu noo sameeyana duca iyo cod buu naga helaya. Haddii kale waxaanu qaadanaa heestay ahayd ciyaar uu jini tumanaya, ciyaartoo kama boodin, canabay lugahayga cidla soo kuma waayin, soo cadceediyo boorku yah dee siigadii ma garanaysaa? Waxaan ku talinayaa, waxaan adeer dhig, waxaan ku maya, sheekadu waa sii dheer tahay, heeso badan baa haray adeer, waxba gabagabayn mayne. Waxaan ku sheegayaa adeero, abaalka waa la galaa, lamase gudo. Raggii mujaahidiinta ayaa halgamay in la xusoo la iska fariisiyo. Haddii la iska fariisin lahaa maanta reer laguma soo kaakiciyeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa taladaydu saddex, haddii ururada la furayo iyo haddii compromise kale la gelayaba, saddex xisbi oo reer Sheekh Isxaaqa oo tartamaya, dadku dee qof qabiilka anaa le ma maqasha, uma baahnatay. Reer Sheekh Isxaaq hadday rabaan Somaliland la aqoonsado, urur Boorama ah oo codka reer Sheekh siiyo iyo urur bariga ah oo Harti ah iyo urur Isaaqa, wallaahi bilaahi tallaahi dadkuna waxay kusoo dee hadalka naga gurtee wax yar bay dadku soo ururi lahaayeen. Adeer, haddii xaq lagu dirirayo ama dulmi laga dagaalamayo, guulwadayntana ha la yareeyo, madaxweynahana xaq ha loo sheegatay. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hayga jarin. Lix qodob baa madaxweynuhu noo ballan qaaday dhowr iyo labaatankii Oktoobar. Madaxtooyadaan kula shiray, naafaanu nahay, gurigiisaan kula shiray, lix qodob baana loo ballan qaaday. Wallahi inaan mid fulin baan kuri maanta. Horta Soomaaliga ma fahamtaniyo adeer, xaniyaha laysma amaahiyo dee. Waxaan adiga kuu sheegaya lixda qodob adeer, mid wuxuu ahaa ka koobaad hay-addii naafada qaranka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aad uma aqaano, inkastoo Cabdiraxmaan oo aqoon-yahan oo odaga ag fadhiyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, uu la taliyaha madaxweynaha yahay, haddana odagu waana deedafeeyey, aad uma aqaan buur. Dee annagaa kuu sheegayna adeer, hay-adda naafada qaranka adduunyadoo dhan bay noo soo shaxaadi kartaa, may fahantin adeer? Waanana mashquulin kartaa oo dadka naafada la rajiskarayn karaa oo dee halkaa horumar baa walaal ku jira, soo ma ogid? Laba iskuulla noo dhis baanu niri, toddoba iskuul Waxaa la falanqeeyey indhoolayaashii dhigolayaashii baa laga hadlayay. Waxay yidhaahdeen madaxweyne dadka ha lagu dhex daro, ku dhex dari maayo buuri, sababtoo midna wax ma maqlo, midna wax ma arko. Horta may fahatay? Tan ku xigta waxay ahayd in raggani dee dookhna waa leenahay, dee ragga qaar wax ma qabaan, ma ilaa socotaa 10 in la isu guuriyo, saddex dhagoolayaal iyo toddoba indhoolayaala. Raggii gabdhihii waa ballansadeen, qaar baa gabdhihii bedelay, qaar baa kala noqday, ila wixii waxay noqdeen biyo coldhaashi. Inay soo socotona Ilaahay baa og. Duruufo adag ha yimaadeen, abaare ha dhaceen, madaxweynuhu hadduu doono Maraykan ha tago, anse adeer qofka indhaale wax loo ballan qaado waa in la fuliyo. Waxaan kuu sheegaya oo kale qodobka ah in qofka naafada ah dhakhaatiirta dowladda 50% laga dhimo, in la rajistareeyo naafada Somaliland. Imisaa Ceerigaabo ku nool oo indhala waxbarasho u baahan, imisaa dhegala, imisaa curyaana, adduunyadana way ogaanaysa marka rikoorka la geliyo.
Mujaahid Siciidow, waxaan doonayaa bal marxaladda maanta aan daba socdaa weli. Waxaan doonayaa inaad si kooban aad iigu sheegto talada Mujaahid Siciid uu jeedinayo isagoo eegaya marxaladdan maanta taagan, maxaad kula talin lahayd?
Horta Somaliland oo walaalahaygan seedigay ninka la yidhaahdo Faysal iyo saaxiibkaygii dhoofiye Cabdiraxmaan Ciro, hadday kursiga waayaan, hadday dagaal ka xigaan, yah adeer Surraba meesha waa u soo dhintay. Maalina states lagama sheegin, maalin qura lama odhan aaggii koonfurta nala dhigtay hadhade South Somaliland nin sheegaya ma leh. Inadaaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb ma maqasha. Waxa weeyaan adeer dalka iyagu waxay ka cararayaan ururadii haddii la furo inay soo bixi waayaan, golaha guurtiguna odaga u kordhiyaan, soo ma adeer? Anse hadday kursi waayayaan ma dalkaa la duminaya? Horta ma dalkaa la duminaya dee? Marka Soomaalinimada, Somalilaannimada, wadaninimada Ilaahay dartiistu waa in kursigaaga ay ka weynaato. Horta adeer may fahantitii? Taas waxaan leeyahay walaalayaal, haddii madaxweynuhuuse doonayo inuu kororsado doorashadana soo hormariyo, waa laba bointi oo uu nimankii kaga adkaaday. Maalin dhaweed uu khudbadayn wuxuu yidhi xisaabta shaxda dee hadday kugu xiranto waa inaad gurato, soo ma haadhade inaad gurato. Iyagu waxay ka xigaan 10 nimoo dhimata oo UN-tu meesha timaado oo muran la galo oo wax loo ogolaado dee. Ma umalanaya inay doonayaan sidii Kenya, yah Raila Odinga iyo odaygii dhintay inay sidoo doonayaan ma umalaynayo. Hase adeer dee mar wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa ma 90 baad tiisadka waa wanaagtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ilaashanaya waa kursi. May fahantin adeer? Odayaasha inuu la heshiiyo. Maxamed Kaahin baa ku kaftamay maalin dhaweyd, saaxiibkay horta weyn haddaa carab ku badiyo ogow. May fahantin adeer? Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen adinkuna kororsada, annagana yah hanugu furin xisbiyada. Waa compromise hadda dhinac marka laga eego dee may waa compromise de. Anse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kursiguu u dagaalamayay Ilaahay gaarsiiyey, rag kalaa u dagaalamaya iyaguna. Waa nin walba dee maalin buu leeyahay dee. Yaa walaalo Garxajis janno ku wada tegayaa ma jiree. Annagaba wallaahi bilaahi tallaahi baan ku soo mujaahid miyi soo qabiil dhan adeer kama socdo. Suraha halka yimaadee koonfur ka yimaada waxay u haystaan dulkoodii inay yimaadeen, guryahay wada dhisteen, dhalashana ma haystaan. Horta may faatin adeer, hoos baan u ooyaa. Hal maalin haddii xaflad laygu dhigi lahaa madaxtooyada waan gami lahaa dee, qabrigaan qaban lahaa. Af Soomaaliga ma garanaysa adeer? Taas waay waxbaan hibanayaa dee, dadkii baa la ii keenaya, mujaahid kaala noogee kornayladii adeer, kornayladan iyo habar habar bay noqotay yaa adeer. Marka waanu wada qabnaa culayskee. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hees la yidhahdo abaal waxaa loo dhigtaa dadkiisana loo dhaqda. Anaa ereyada iska leh, heesta dhaayaha la yidhahdaa. Waxaa qaadaya anaa biley baa ku matelaya, se waxaa qaadaya ina miyir Allah u naxariista. Alla dhulkan dhulkan ninka aanba uba dhalan dhaayaha la jecel iyo dhiiggiisana u huray, ninka aanba uba dhalan dhaayaha la jecel iyo dhiiggiisana u huray, dhalyo waa ka adag yahay, waa haddiise lagu dhigo diiwaanka dhaxal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Muusow, kursiga haddaad rabto jeebkaagu ha furmo, nin run kuu sheegayna dhegaysadii. Waree Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu yidhi itoosiyo walaalayaal walaalkiin baane, wallaahi baa la yidhi hadal baad sheegaysaa, haddaad qalloocato seef baan kugu toosinayna. Soomaaliga ma faataniyo? Madaxnimada Muuse waxay ku jirtaa la taliyayaal Ilaahay jecel yahay. Labada sano anigu waan u kaambeen garanaya, anse naafadii hal maalin shiri baan ku yidhi adeer Ilaahay baan kugu dhaashay aan kuu ducayn, wallaahi baan ku hordee.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Maya adeer, hal erey baa ii hadhay. Barnaamij baan bari samaynay la yidhaahdo Somaliland waa dal saxa sidigna loo diiday. Arrimaha dabaddaan tegey, ninka markaa wasaaradda joogay magaciisa sheegi maayo.
Sagaal degmo oo koonfur ku yaal ayaan 18 May ka dhigaynaa baan kuri. Marka waxay ka dhaqaaqday meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, waa tii ku xigtay bay ahayd.
Waay. Waan gartay.
Waxaa laygu yidhi bajad noogama yaalo aanu koonfur ku dhaqdhaqaajino.
Waay.
De waxaan ku idhi aqoonsiga Somaliland koonfur buu ku xidhan yahay.
Waay.
Dadkii idinla dhintay idin jeclaaya ama dirnimaa idinku jeclaadeen ama ha idin arkeen qureeshe, ma dhaqdhaqaajinaysaan.
Waay.
Dadkii halkan ka tegeyna ma handhalinaysaan, ujeedooyinkaa fuliya odhan maysaan, ilaa nin walba codkiisaa ku xidhan.
Waar.
Horta Soomaaliga ma fahamtay? Marka wal waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland Ilaahay ha xifdiyo, in naafada xuquuq loo helo, xuquuq waxbarasho, ka warqab, nooc kasta in loo guuriyo ayaanu ku jira adeer.
Waay.
Laba qolaanu tuurta saaran.
Waay.
Dadkii indhaha la'aa, wax indhala Master Sulub may kula dhasheen ama ku dhow yihiin?
Ay. May.
Waa waxba kama taqaanid, saad ii soo kaxaynaysaa ka garanayay moogtahay.
Waay.
Waxa weeyaan iyo dadka dhagaha la'a.
Waay.
Qofka dhagaha la marka uu wax dhegaysanayo madax wax ma dhegaysta moogta.
Waay.
Hooyadii iyo aabihii buu ka shakinaya. Soomaaliga ma fahanti? Aqoon gooniyay u baahan yihiin, sign language. Ma fahamsa adeer?
Si fiican.
Tiifiyada lagama sii daayo. Haddaan ku idhaahdo iminka seedigay heedhadee Salaan Cali Koore waa nin xabiiba, aad baan u jeclay, waa mujaahid wallaahi. Muxuu ku yahay Somaliland? Imisuu difaacay, imisuu gobollada tegey, meel hebla Laascaanood, imisuu waqti ku lumiyey isagoo jooga iclaankii. Waan salaamaya si gooniya seedigayga kale, seediyaashii baan badiyay cid ha u sheegine. Seedigayga kale Maxamed Yuusufna u sheeg adeer, dadkaa dhagahala waa la ordayaa, dhow dhow xabad baa la iska filinkaas in idaacadda hal qof laga shaqaalaysiiyo oo uu warkii markii la duubayaba oo actionkii sii sameeya, ma garanaysaa inaad Taladayda maanta aan bixinayo waa labo.
Waay. Waay.
Kow, midda koobaad, ninka kursi doonaya Hargeysa iyo Somaliland inuu xabad ka rido, heedhadee adeer, dhici maysaanu leenahay, dhici mayso. Sababtoo ah wuxuu yidhi gabay baan idiin sheegaya idinkoo raalliya oo kooban, rag tashaday cid waa toli karaa taaka labadeed. Haddaynu ku tashanay Somaliland inay go'do, maalinba nin kursi doonaya inuu rido ma ogolin wallaahi. Anse kan qudhiisa dee miiladiisii ay soo gashay ee wax doonayana in la qalciyo xaqu leeyahay. Faataniyo haddaanu naafanahay oo halgan ku naafownay, indhaanu ku lugayna ma hayno, ugxantayadana wallaahi mar dambe qaadi mayno. Alla waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay cadaaladna siiyo. Waxaan Alla weydiisanaynaa inuu roobna siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadka liita inuu madaxda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyo.
Xagga sugaanta waad isku fiican
Waa isku fiicannahay. Heestaa waad soo daynaysaa insha Allah. Heesta kale la yidhaahdo anigoo aan kuu dhalan nin kastoon dhantaalmoon kuu beelay dhaayaha Somalilaney, mar haddaad dhaqaaqdo oo aad dhaaftay kayrkaa, wax kalaba kama raba, cuqdada hoosaa iska jirta dee.
Aad dhaaftay khayrka.
Aad dhaaftay kayrkaa, sharafaan ku dhaatiyo. Ila waa soo halgamay soo ma? Sharafaan ku dhaatiyo adaa igu filan dheef.
Inkastoon dhantaalmoon ku beelay dhaayaha, inkastoon dhantaalmoon ku beelay dhaayaha, Somalilanay dhigaagiyo haddaad dhaafti kayrka, sharaf baan ku dhaatiyo ada iigu filan dheef, iigu filan. Sharaf baan ku dhaatiyo ada iigu filan dheef.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhool oo ka mid ahaa mujaahidiintii usoo halgantay dalka. Mujaahid, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, roobay nabadi. Roobay nabadi.
Aad baad
Thank you, Sulub.
Daawadayaal, intaynu dib ugu kulmayno barnaamij ka la mid ah, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.